Oo ay micnaheedu tahay haddii imaamku fahmo masaajidku inuu yahay ganacsiga ugu weyn, not mid dhaqaalo lagu sameeyo, but midka lagu gado ama laga helo iimaanka qofka bilo-aadanka ah in lagu kobciyo oo skillskeeda barto, cajiib waayo. Ninkii rabaa inuu malab miirto, shinnida qiiq kuma shido. Haddaad rabto inaad ka shaqaysato ama aad la shaqayso bulshada, waa inaad ogsoon tahay skillsku waa malabkii kuu hayn lahaa bulshada waay. Haddaba maalin jimcaan joognaa, Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dembigeenna dhaafo. Haddaan u labisto inaan businesskayga kobciyo iyo haddaan u labisto inaan diintayda kobciyo, soo labadaba igama baahna in aan ogsoonahay inaanan shinnida qiiq ku shidan ama ibni aadanka aanan dhibin ama aysan dhibsanin. That's why mar walba uga hadalnaa bulshadeennu inaan baranno la noolaanshaha bulshooyinka kale iyo gudbinta caqiidada aan aaminsanahay inay u baahan tahay inaan skills barato, xirfad dad la dhaqana inaad barato. Dadka inta ugu badan xirfadda dadla dhaqanka ahi ma ahan oo kalamaanaan imaanin guryaheenna. In badan oo ka mid ahi waxaan u baahannahay inaan bulshada kala duwan ee adduunka dacladeenna joogta ama adduunka dacladiisa joogta ayaan la dhaqmaynaa, aan kula dhaqanaa hawshaas ayadaa. Haddaba buug kastood ka akhriso, video kastood ka dhegaysato, waqti kastoo aad geliso, enough ay kugu tahay, way kugu filan tahay. Laakiin waxaa jirta haddaad u baahan tahay adigoo dhegaysanaya haddana dhaqangelinteeda ajir ka helaya, haddana dhegaysidkeedii aad rabto inaad ajir ka hesho, waxaa master u ah ama laga bartaa ama laga soo maaragtay Allah subxana wa tacaala example uga dhigay Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii ay dariska tahay, haddii ay tahay ajaanibta ama dadka kale saad ula dhaqmayso, hadday tahay caradaada saad u controli lahayd, yes, waa iga badisaa adiga, laakiin practicekeeda say isku tihiin ama dhaqangelinteeda say isku tihiin. Waxaan ka hadlaya waxa waaye inaad dhaqan geliso waxaan u baahannahay inaan samayno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala inuuna fahansiiyo in aan dadka aan la dhaqmayno aan ku reebi karno ama aan uga tegi karno saan wanaagsan oo ay diinta Islaamka ku jeclaadaan, oo ay micnaheedu tahay haddii imaamku fahmo masaajidku inuu yahay ganacsiga ugu weyn, not mid dhaqaalo lagu sameeyo, but midka lagu gado ama laga helo iimaanka qofka bilo-aadanka ah in lagu kobciyo oo skillskeeda barto, cajiib waayo. Waayo aan maanta arrintaa uga hadlaya, waxaan soo xasuustay masaajidda, masaajid ka mid oo Minneapolis ku yaala oo Islaamku dhaqaalo badan uu geliyey, oo culimmada joogtana qaar ka mida ay ka hadleen dadka masaajidkaas joogaayay hospitalityga ama soo dhoweynta ay dadka kale u qabaan, ama gabadha xijaabka aan wadanin ay khamaarka u watata ay u qabaan, ama masaajidyo badan expectationka iyo malaha ay qabaan inaysan in badan fahansanin. Ogow gurigaaga ma joogtid, ogow guriga Allah joogtaa subxaana wa tacaala. Skillsaa u baahanta guriga Allah. Nabiyullaahi Maxamed oo joogaa lagu kaadiyey, nebigu kuma qaylinin, nebigu kama burinin. Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu u tusay inaysan ahayn meel lagu kaadiyo. Haddaad connection la dhisto qofkii inaysan qoor bannaan iyo qaawanaan la imaan, waad samayn kartaa. Marka not only them, dadka masaajidka jooga, dadka ka shaqaynaya, ogow jacaylka aad u qabto, maybe caqiide ahaan iyo qof ahaan waxa aad u samaynayso, Ilaahay baa garanaya intentionkaaga inaysan xumaan kaa ahayn, laakiin aragtida ay bulshadu aragto ma ahan wax wanaagsan, because annaga ma ogina qulubtaada wax ku jira. Laakiin maadaama uu gurigaaga ahayn, ficiladaada waxaad ku darsataa inaad soo dhoweyn iyo maxabayn iyo kalkacayl iyo shinnidaba inaadan qiiq ku shidinin aad dadka soo dhoweyso. Ilaahay baa garanaya qofka ay ciribtiisu dambe wanaagsanaanayso. Soo guriga Ilaahay dadka ha ka burinin. Diintana waxaad fahantaa waa mid aad adigu tahay mid gudbin kara markaad dabci iyo dabeecad wanaagsan leedahay. Ilahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala caza wajalla jala jalaaluhu in dhaqankii Nabiyullaahi Maxamed sala Allah alay wasalam uu annaga dhaqan noo noqdo, oo uusan noqonin wax aan qaadno oo malab ah, laakiin annagu aanaan muudsan dhadhamin, aanaan dadkana u gudbin, ay tahay wax aan sheegano sida waxyaabaha qabiilka iyo dhulka iyo ka midka ah oo aan sheegano ee aad aan ogaano inay tahay dhaqangelin, gudbin, tusaalayn iyo tusid dadkana halka raba inaan tusno insha Allah.